Caddaymo kale ayaa ka soo baxaya kiiskii ninkii macallinka ahaa ee gabdhaha yar ee carruurta ah falka anshaxumada ah ku sameynayay. Waxaana kula wadaagayaa sidii loo soo qabtay iyo arrintan inay tahay wax lagu fool xumaynayo macallimiinta oo sawir qaldan looga bixinayo. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Mahadsanid. Sida aad la socoteen, macallinkaani waxa uu falal anshax xumo ah kula kacay gabdho yaryar oo arday ah oo uu wax u dhigayay, isagoo laga keenay muuqaal CC camera ah. Macallinkan oo gabdho yaryar ku dhegdhegaya, taataabanaya, dhabta saaranaya oo xitaa marmarka qaar shuminaya. Intaa kadibna muuqaallo aan ka samaynay kadib oo baraha bulshada lagu baahiyey, waxaa ninkan macallinka ahaa soo qabtay laamaha ammaanka iyo booliska magaalada Muqdisho, waxayna taasi meesha ka saartay cudurdaarkii macquulka ahaa ee ninkaani aan u sameeyey ee ahaa in gabdhaha yaryarka oo waalid u noqon karo sida aabe, abti iyo adeer, oo markii dhinacaas laga fiiriyo uu noqon karo qof waalid ah oo carruurtiisa la cayaaraya. Laakiin arrintaasi waa ay beenowday, waxaana caddeeyey maamulkii dugsiga iyo dadkii ka hadlay idaacadda, iyo sidoo kale in ninkii macallinka ahaa lasoo qabtay oo boolisku ay gacanta ku dhigeen. Haddaba arrinta isweydiinta mudan, macallinkaani haddii uu ka mid ahaa macallimiinta dugsigaas wax ka dhigaysay, yay tahay cidda muuqaalkaani soo shaac bixisay oo inta kaamirada ka soo bixisay kadibna baraha bulshada dadka isticmaala ku wareejisay, isagoo macallinka arrinta sameeyey uusan war ka haynin? Haddaba waxaa la leeyahay ninkan arrintan lagu soo eedeeyey ee gabdhaha yaryar falkaas anshaxumada ah ku sameynayay, waayihii ugu dambeeyaba isha ayaa lagu hayay, oo falalkan waxa ugu dhex jiray si goosgoos ah. Mar kastana waa uu samayn jiray in gabdhaha yaryar uu ku dhego, oo dabcan maalinta muuqaalkaasi la duubay ugumaysan horreynin. Kadibna qaar ka mid a macallimiintii dugsiga iyo maamulkii ayaa ah dadku ayagu muuqaalka soo bixiyey oo baraha bulshada dadka la sii wadaagay. Sababtuna waxa ay tahay inaysan cid kale xogtaasi aysan gacanta ugu jirin, oo dadka dugsigaasi ka shaqeeya oo iska leh ay awood u leeyihiin inay helaan meesha ay CC kaamiradu muuqaalada ku kaydinayso. Qaabka ugu macquulsan oo muuqaalkan lagu heli karo oo uu kusoo bixi karana waa midaas. Haddaba waxaa isweydiin mudan, arrintaani ma noqon kartaa wax lagu sumcad dilayo laguna suurad xumaynayo macallimiinta Soomaaliyeed ee ardayda yaryar qur-aanka u dhigtaa? Dabcan jawaabtu waxa ay noqonaysaa Soomaaliya waa ay ka jirtaa, oo si kasta waa la isugu dayaa in macallimiinta la suurad xumeeyo oo lagu tilmaamo waxyaabo aysan ahayn, dhibaatooyinka qaarna ay u dhacaan sabab loogu talagalay oo mataqaana la doonayo in macallimiinta lagu suurad xumeeyo, dadkana lagu nacsiiyo barashada qur-aanka. Oo waxa ugu weyn oo la doonayo waxa ay tahay in waalidiintu carruurtooda ay kala baqaan inay geeyaan dugsiyada qur-aanka, maadaama macallimiinta mar kasta looga sheegayo wax negatiif ah iyo in mataqaana la leeyahay ilmihiina wiil iyo gabarba waxaa laga yaabaa in la faraxumeeyo oo macallimiintu waxyaabo xunxun ayay ilmaha ku sameeyaan. Taasi waa ay jirtaa oo shaqadaasi Soomaaliya waa ay ka socotaa, welibana dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, si weyn ayaana loo dardargeliyaa. Welibana wax hadda soo bilowday ma ahan, waa wax sanado soo socday oo mashaariic badan lagu soo qaatay. Waxa ugu weyn uguna muhiimsan oo markaan Soomaalida lagala dagaalayana waxa ay tahay in jiilalka dambe ee soo bixi doonaan ay noqdaan jiil aan qur-aanka si fiican usoo baranin amaba aan dugsi dhanba la geynin. Laakiin dhacdadan iyo falka uu ninkaani macallinka ah sameeyey waa wax loo wada jeedo in ay yihiin wax qaldan oo ilmahaas yar lagu sameeyey wax anshax darro ah, oo ay dembi aad u weyn tahay in ilmo yar oo intaasi la eg oo qof macallin ah oo weliba baraya qur-aanka kariimka ahaa uusan ku kici karin. Markay halkaa maraysana waxaa jirta su-aal aan anigu si gooni ah isku weydiiyey oo ah haddii dadka maamulka ah ee dugsiga iska leh ama macallimiinta kale ee dugsiga wax ka dhiga ay ayagu muuqaalkaani gacanta ku hayeen oo kaamirada ayagu ay soo xirteen, meeshay arrinta iyo falkaani uu ka dhacayana uu dugsigooda yahay, maxaa u diiday ayagoon soo baahin muuqaalka inay macallinka shaqada ka eriyaan ama ay dacweeyaan oo laamaha ammaanka ugu wacaan, ayagoo aan baraha bulshada arrintaani ku baahin oo fidnadan aan faafin? Waxa uu shaki kale kusii jiraa sababta muuqaalkaani bannaanka loo soo dhigay. Ma ninka macallinka ah ee falkaas anshax darrada ah gabdhaha yaryar ku sameynayay ayaysan dadka dugsiga maamulka ka ahi si toosa wax ugu sheegi karin, mise xalka kaliya oo ay heli karaan ayaa sidaasi noqday? Yacni waa su-aale, maxay ku doorteen iyagoo si hoose wax ugu sheegi kara inay baraha bulshada muuqaalkiisa ku baahiyaan, kadibna sidaasi ay Soomaali oo dhan fadeexadaas macallimiinta usoo jiidmaysaa ay ku gaarto? Ilaan mar kasta dhibka iyo dembigu waa uu dhacay. Arrintuna hadda waxa ay sidaasi ku noqotay laba dhibaato. Marka koowaad oo ah in falkii uu dhacay oo gabdho yaryar oo arday ah oo qur-aan la barayay oo macallinkoodu arrin noocaasi ah kula kacay waa dhib. Sidoo kalena waxaa dhib ah in fadeexadaasi ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku faafto, iyo sidoo kale dadkii kale ee caalamka ee ajaanibta ahaa ee waxyaabaha noocaani ah aadka ugu farxaya marka ay arkaan in dugsiyadii qur-aanka dhibaatooyin noocaani ah ay ka dhacayaan, islamarkaana sii dardargelinaya la dagaalanka in dadka macallimiinta ah oo Qur-aanka ardayda bara aan ilmaha loo geysanin, ayadoo ay jiraan in ka badan 99.9% macallimiin fiican oo Qur-aanka si fiican dadka u bara, edeb iyo akhlaaq leh, mataqaanaa wax noocaani ahna uusan ka suurtaabaynin. Laakiin arrintan in baraha bulshada lagu baahiyo oo adduunka oo dhan iyo dadka Soomaaliyada la gaarsiiyo waxay macallimiinta u keenaysaa sida xaqiiqda ah sumcad darro. Mana fahmin anigu ujeedka ay ka leeyihiin maamulka dugsigaasi inay muuqaalka baahiyaan. Welibana marka ay idaacadaha la hadlayeen oo la wareysanayay, si fiican oo quman ma aysan u hadlaynin, oo hadalkoodu waxa uu ahaa mid u muuqda inay isdhaafinayaan wax walba oo meesha ka socda. Yacni ma dhahayo dhibaatada wax ayay ka ogaayeen, laakiin haddana arrimahaas oo dhan markii la isku dardaro ma ahan wax si toosa loogu qanci karo. Goobaha waxbarashada way jiraan dhibaatooyin ka dhaca, laakiin waxaa loo xalliyaa arrimaha intooda badan si hoose, oo dhibka iyo waxa fadeexadda ah bannaanka lama keeno. Qofka dhibka geystay ayaa markaas tillaabo laga qaadaa, baraha bulshadana ceebtooda laguma faafiyo si aysan u sumcad dilmin goobtaas waxbarasho, gaar ahaan meelaha lagu barta Qur-aanka. Ninkan macallinka ah ee gabdhaha yaryarka sidaa u faraxumeynayana, kiiskiisu runtii waxa uu noqon doonaa kiis dad badan oo Soomaaliyeed nacsiiya waxbarashada dugsiyada Qur-aanka, sababtoo ah waxaad ku dareemi kartaa falcelinta ay dadku ka bixinayeen dhammaan muuqaaladii looga soo hadlay arrintan oo baraha bulshada lagu baahiyey. Dadku waxa ay muujinayeen quus iyo mataqaanaa in intaan kadib aysan waxba dhimanayn. Waana halkaas macallin oo ficilkaasi ku kacay. Yeelkeedii macallinkaani markii la baahiyey muuqaaladiisa waa lasoo qabtay oo laamaha ammaanka iyo booliska ayaa gacanta kusoo dhigay. Haddana xabsiga ayuu ku jiraa oo waxaa la marsiin doonaa cadaaladda, waxaana lasii ogaan doonaa oo soo bixi doona waxyaabo badan oo laga qarsoon oo hadda daha gadaashiisa ka jira. Waxaana arrintan lagu sii samayn doonaa dabagal iyo in xogo cusub lasii ogaado. Markii baaritaan la samaynayana, kaliya baaritaanku kuma ekaado qofka ficilka geystay, ee sidoo kale waxaa gadaal loo sii raacaa ruudka iyo xididada ugu dambeeya ee arrintaani keentay. Waana arki doonaa halka ay ku dambayso iyo sida laga yeelo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan laba dardaaran oo ku kala socda macallimiinta iyo sidoo kale dadka waalidiinta ah ee doonaya in carruurtooda ay Qur-aanka u bartaan. Midda koowaad ee macallimiinta ah haddii aan ku hormaro, waxaan ku talin lahaa anigu macallin kasta oo doonaya ama la doonayo inuu ilmo yaryar Qur-aan baro in marka hore asaga lasoo hubiyo dhinac walba, haddii ay noqon lahayd noloshiisa, caafimaadkiisa, akhlaaqdiisa iyo sidoo kale wax kastoo isaga ku saabsan, iyo sidoo kale in qofka macallinka ee Qur-aanka baraya uu yahay ama laga dhigo qof xaasla ah oo reer leh, si ay u yaraato shahwadiisa iyo dareenkiisa uu dumarka u qabo. Intaa kadibna la hubiyo maskax ahaan caafimaadkiisa, ma qof fayooba mise waa qof dhibaatooyin ay maskaxda ka haystaan. Intaa kadibna la siiyo tababar waxbaris ah iyo sidoo kale barbaarinta ubadka. Intaasoo dhan waa muhiim haddii la heli karo. Waxaana arrintaasi xal iska saari kara Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Haddii aan la heli karin taasna, waxaa iyaguna xil iska saari kara markasyada waaweyn ee Soomaaliya ku yaala oo culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, dad macallimiin ah oo ayagu ay soo hubiyeen akhlaaqdooda iyo waxbaristooda, in ay dugsiyada Qur-aanka xaq loo siiyo inay furtaan oo ilmaha ay waxbaraan, lagana daayo qaabka ganacsiga ah ee qof kastaahi uu dugsi Qur-aanka u furanayo. Dardaarankayga ugu dambeyn wuxuu ku socdaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, ha cabsanina, carruurtiinana ha u diidinina dugsiyada Qur-aanka sabab la xiriirta waxyaaba baraha bulshada lagu soo baahiyey oo midaana la mid ah. Sababtan waxay tahay, waxaa jira macallimiin fara badan oo aad u wanaagsan oo adiga kaa agdhow ama aad heli karto, kuwaasoo aysan macquul agtooda ka ahayn wax noocaani ah oo aysan ka suurtaabin, ilmahaagana si fiican Qur-aanku ugu baraya. Marka hore adugu wax iska fiiri, baaritaano badan sameey, laakiin marnaba yaysan dhicin oo ayaan lagu guulaysan in ilmahaaga yarkaa aad dugsi Qur-aanka kala baqdo. Dugsi Qur-aanku waa meesha kaliya oo ay Soomaalidu ka nooshahay, xalaashana ay ka tahay. Ilmo yar oo aan dugsi Qur-aan soo marin, farbar aan lasoo barin, Qur-aanka aan dugsiga kusoo xifdin oo aan kusoo dhammayn, noloshiisa dambe haddii uu koro waxba kuma galo, indhaqabowsi iyo farxadna ma lahan. Ilmaha waxa tayada u yeela oo quruxda u yeela oo galgacaylka saa'idka ah loogu sii qaado waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah. Qof kastana berisamaadkiisa iyo waqtigiisa ugu farxadda badnaa noloshiisa oo uu ugu jecel yahay markii uu dib u raaco waa xilligii uu dhiga jiray dugsi Qur-aanka oo uu macallinka hor fariisan jiray, Qur-aankana uu baran jiray ama uu xifdin jiray.